انت عمته يا حاج؟
ايوه انا عمته، اخت ابوه. قال لي انا عايز امك. ايه يا ابني؟ قال لي، قلت له اديني اميره، قال لي مش مديها لك، ده اميره نامت.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid aad u xanuun badan. Xaaskiisa ayuu siduu u garaacayay kow kaga siiyey, balse markuu dilay kadib waxa uu aliftay fikraddan la yaab kale. Haddaba sidee bay wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan diiradda ku saari doonnaa. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Akhyaadhii milgaha iyo muunadda laheeda horey nala joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2024-kii, gaar ahaan bishii Disembar, waa xilli hadda laga joogo wax ka yar 3 bilood ama 2 bilood iyo badh. Xilli jarmaad hore ayaa isbitaal ku yaala gobolka Kafarasheekh ee dalkaasi Masar waxaa soo gala nin qaylinaya oo wax ku sida laabta. Yacni ninkan wax duuduuban oo qof kale u muuqda ayuu laabta iyo gacmaha ku sitaa, markaas oo qaylinaya ayuu soo galay isbitaalka. Dhakhtarka ama isbitaalka ninkan markuu soo galay, marka wuxuu ku qaylinaya: "Caawiya, ii badbaadiya xaaskayga, xaalad adagay ku jirtaa, dhimashay qarka u saaran tahay, waa kidaa, way liidataa." Dhaqaadiirtii wixii o dhanaa ku soo yaacay. Ninkii baa la fariisiiyey, qofkii uu laabta iyo gacmaha ku siday baa laga qaaday. Qofkii marka waxaa la fiiriyey inuu yahay qof kooma ku jira, yacni maryo iyo waxba ku duudumaya, laakiin qofkan maba aha qof nuuxsanaya. Marka waxaa muuqanaysa ama dhaqaadiirtu ay u qaateen qofkan inuu yahay qof kooma ku jira. Qofkii baa lala orday, waxaa la geeyey qaybta ICU-ga. Markii ICU-ga la geeyo, dhaqaadiirta ay fiiriyaan, qofkan waa qof dumar oo dhalinyaro ah. Qofkii marka dhaqaadiirta waxay isku dayeen inay gargaar degdeg u fidiyaan, laakiin sidaa markay u fiiriyaan ba waxay arkeen qofkan inuu yahay qof meyda. Yacni markii hore maadaama asagu uu qaylinayo uu lahaa gabadhu xaalad adagay ku jirtaa, dhimashay qarka u saaran tahay, waa kida, dhaqaadiirtu maba fiirina, si degdega ayay ula galeen qaybta ICU-ga. Laakiin markan dambe oo eegeen qofki, waxay arkeen inuu yahay qof meyda. Khalaas, marka waa gabar dhalinyaro oo da'aadda 18 ilaa 20 ku jirta oo meyda. Gabadha marka jirkeeda waxaa ka muuqanaya dhaawacyo kala duwan, meelo kala duwan, nabaro, meelaha qaar waxaa kaga yaala daqaro, meelaha qaar way ka dhiigaysaa, dhaawacyo kala duwan baa ku yaala. Ninkii baa lagu soo noqday, marka waxaa lagu yidhi: "Gabadhi way dhimatay, gabadhan maxaa ku dhacay markeedii hore?" Ninkii marka waaba ka qaracmayba, dhulka isku jiiday oo dhulka galgashay: "Alla, gabadhi ma dhimatay? Alla, maxaad u badbaadin weyseen? Xirfad xumidiina maxaad ahaydeen?" Ninkii marka waa la dejiyey, waxaa lagu yidhi: "Wax walba way dhacaan, gabadhan waa dhimatay, qadar Ilaahay bay u dhimatay, Alla iyo raxma, annagoo dhanaa soconna, laakiin gabadhan maxaa ku dhacay?" Ninkii marka wuxuu yidhi: "Gabadhan xaaskayga ahayd korontaa ku dhegtay, fiilo koronto fiiqan bay taabatay, korontadii baa ku dhegtay, korontadaasay u rafaadinaysay bay dhulka ku dhaxday, ayadoo xaalad adag ku jirtaan u imid. Marka dhakhtarka ayaan ula soo orday. Oo hadda miyay dhimatay? Ma sidaasay ku tagtay? Oo maxaad ugu gurma weyseen? Maxaad u caawin weyseen? Ma badbaadin kartaan miya?" Ninkii waaba suwaalayaaba. Ninkii baa la fariisiiyey, gabadhii meydkeedii marka dhaqaadiirtii eeg eegeen. Dhaqaadiirtu marka waxay yidhahdeen: "Qofkan uma muuqdo qof koronto ku dhegtay kaliya u dhintay. Yacni gabadhan uma muuqato gabar inta koronto ku dhegtay korontada kaliya u dhimatay. Qofkan waa qof la cadaabay, la silciyey, la jir dilay, dhaawacyo badan iyo jugo badan iyo nabaro badan ay ku yaalaan." Marka waxay yidhahdeen: "Waxaa qasaba inuu la xiriirno booliska." Ninkii oo meesha fadhiyo oo markaa tafaasiil sugaya waxay yidhahdeen: "Halkan yar fadhiiso, waxaynu ku siinaynaa faahfaahinta ama baaritaan aynu ku samaynaynaa meydka. Marka baaritaanka faahfaahintiisa ayaynu ku siinaynaa, xoogaa yar fadhiiso halkan." Odaygii oo marka meesha fadhiya ayaga waxay waceen booliska. Booliska si degdega meesha u soo gaaray. Ninkii oo fadhiya oo dhaqaadiirtii sugayay iyo faahfaahintoodii ayaa gacanta lagu dhigayba. Saraakiil booliisa soo galay, gacanta lagu dhigay, waa la kaxeeyey ninkii. Saldhigga booliiska la geeyey. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa Maxamed, waa oday ilaa 40 jir oo jafaajigla oo xoog leh. Odaygii marka waa la wareystay, wuxuu yidhi: "Gabadhaas waxaa lagu magacaabi jiray Amiira, xaaskaygii ahayd." Dhaqaadiirta markay xogihii ururiyeen marka oo ninkii ay wareysteen oo dad kale wareysteen oo faamilkeedii markii dambe isbitaalka yimaadeen oo dadkii oo dhan ay su'aal weydiiyeen, waxay ogaadeen in gabadhaas aad u yar oo 17 jira odaygaas jafaajiglaha xooggale loo guuriyey. Yacni gabadhan oo 17 jira ayaa odagan oo da'aadda afartamiyada ku jira ama 40 jira loo guuriyey. Odagan marka gabadhan waxaa dhashay habaryarteed, yacni ayada habaryarteed ayaa dhashay odagan. Qoyska marka gabadhan Amiirahii waxay ahaayeen qoys iska danyara oo beeraley ah oo iska basiida oo noloshooda saboolnimo iyo nolol iska hooseysa ku nool. Laakiin ninkan odagay Maxamed la yidhaahdo qoyskiisu waxay ahaayeen qoys ladan, xoolo badan, beero badan, hanti badan, wax badan haysta. Marka iyadoo yar ayuu soo doontay 17 jir. Markuu soo doontay, dabcan habeertii baa dhashay, waa la soo dhoweeyey. Qoys ladanoo kasoo jeeda, haddana waa qaraabada, habeertiis baa dhashay. Gabadhii si fiican baa loo siiyey oo waa la soo dhoweeyey, gabadhii baa loo mehriyey. Gabadhii marka Amiirahayd dee su'aalo badan maba la weydiinba, ninkan ma doonaysaa iyo maku qanacsan tahay iyo waxaasoo dhanba, aqbalka loogu dugu soo doonto waa la siiyey.
Odaygii markii iyo gabadhii way isguursadeen, isku aqal bay galeen. Dabcan waa gabarh 17 jir oo aad u yar oo markeedii koowaad guursanaysa. Odaganna waa odagan doobnimada ku cagaartay, waayeelka iyo 40 jirka iyo jafaajiglaha ee xoogga leh. Gabadhii iyo ninkii marka way isla jaan qaadi waayeen. Yacni bilowgii hore arooskooda iyo bilihii ku xigay iyo wixii oo dhanba gabadha waxay gashay xaalad adag oo cadaadisa. Mar walba hooyadeed ay soo booqato ama meelo kale isku arkaan, waxay arkaysaa gabadhii murugaysan, dacdaraysan, dhaawacyo iyo daqare iyo nabare iyo waxyaabo badan ay wejigeeda ka muuqdaan, iska silaxsan, fakeraysa, rafaadsan. Hooyadeed marka dabcan mar walba waxay ku qancin jirtay, dabcan ninkan walaasheedaa dhashay oo habaryar bay u tahay, waa qaraabada dhow. Marka mar walba gabadheeda waxay ku qancin jirtay in iska dulqaadato, in wax walba iska hagaagayaan, ninka la wacyigelin doono, umuurtu iska toosi doonto, iska dulqaadato, waxyaaba noocaas ay laabta ugu qaboojin jirtay hooyadeed mar walba. Laakiin xilli xilliyada ka mid ah dhaawacyo iyo nabaro fudud iyo waxyaabo iska caynkaasaa jiri jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah gabadha intuu qabto si uu garaaxayay, ul weyn oo qaar ama budus ula dhaxayay ayuu laftii taagtoba jebiyey. Gabadhii oo jajaban oo xaalad adag ku jirta oo jiitamaysa ayaa timid guriga faamilkeeda. Kadibna halkaas ayay burusin ka dhigatay. Waxay tiri: "Gurigii sare kuma noqonayo, waa xadaab, waa malakal mowd, waa jinni, nin caadiya maaha, waa nin xanaaqiisu joogto yahay." Yacni ninkan wuxuu ka mid yahay dadka caradoodu ay degdega tahay. Yacni wax yaruu dareemaya ama wax yaraa laisku khilaafaya, isla markiiba ushuu la boodaya. Gabadhii jeedal iyo ul iyo wuxuu haysta wuu kula boodaya. Waa dadkan Soomaalidu ay tirahda isfiiletay qabaan ama kidaabay qabaan, markiiba kugu soo boodaya ee markaa kugu bilaabaya waxay hayaanba. Ninkaas sidaa caradiisu u dhowdahay ee dagaalkiisu markiiba joogtada yahay ee durbadiiba gabadha garaacaya ayuu ahaa. Gabadhii marka xaalad adag gashay, ayadoo jajaban oo rafaadsan oo nabaro badan iyo dhaawacyo ku yaalaan bay tagtay guriga hooyadeed. Halkaas marka waxay tiri: "Ma ku noqonayo gurigiisa iyo meeluu joogay iyo balaayo qaadiga meel dambe uu joogay aragiisa maba doonayaba." Dabcan mudday halkaa joogtay, laakiin hooyadeed baa isagii la hadashay, waa la wacyigeliyey, odayaal iyo qaraabadii iyo habaryartii iyo wixii oo dhan waa la isla hadhadlay. Ninkii xogaa waxbaa loo sheegsheegay, waa la toostoosiyey. Gabadha lama dilo, waa iska ammaano, ammaanay kugu tahay, way kula joogtaa, waa qof iska dhallinyaraa, way fudfududahay, waani sidan yeel, waalid u noqo, adigu hogaami, wax walba u dulqaadana, raga alla kaa dhigi kida. Dee waana abuur baa ka horreysay soomaa, ninkan waaba sidiisiiba. Gabadhi waa la soo celiyey, guriga kusoo noqotay, laakiin 2 maalin markii la joogaba halkiisuu ka miisay. Dagaalkii iyo canaadkii iyo jirdilkii iyo wixii oo dhanba halkii ayuu kasii laba jubaaray. Yacni gabadhan wuxuu la dhaqmayaa qof maxbuus oo weliba dembiye culus ku xukuman oo marka aan loo naxariisanahaynba. Waa garaac joogtaa, waa rafaad, waa naxariis darro, waa wax walba. Gabadhii rafaad iyo jirdil iyo wuxuu ku bilaabay canaad joogtaa. Gabadhan marka waxaasoo dhiba intuu marsiinayo, sidaa uu garaacayo, uu jirdilayo, uu rafaadinayo, waxay dhashay gabar. Markan labaadee lasoo celinaya suu si xun u garaacay oo jajabiyey, guriga hooyadeeda kasoo noqonaysona waxay caloosha ku wadaa ilmihii labaad. Yacni waa xaamilo, gabar horena way dhashay, da'aadeeda dhan waa 18 sannadood. Qaanuunka dalkaasi Masar ma ogola dabcan qofkaasoo 18 sannadood ka yar, gaar ahaan gabdhuhu, inay guursadaan. Laakiin haddana gabadhan qaraabadeeda ayaa siisay ninkan bilaayay jafaajilaha ee xoogga leh. Marka iyadoo da'aadaas 18-ka ku jirta ayay caloosha ku sidaa ilmihii labaad ama da'dii labaad. Gabadhu markaa weliba markeedii hore ayadoo iska rafaadsaneed oo cunugii koowaad ku xanuunsatay oo iska dacdaraysneed, nafaqa darro, rafaad, dhaqaale xumo, waxaasoo dhan la tiicaysay, haddana cunugii labaad wadda iska wallaca, iska xaalado adag isaga jirta, ayuu haddana halkii kasii laba jubaaray garaaxii iyo jirdilkii iyo xanaadkii iyo cadaabtii. Mar walba waa dagaal, luuqadda laisku fahmaya waa dagaalba. Naxariis iyo meelaanu kasoo cashaynaynaa iyo romantic iyo luuqad qabow iyo codsi iyo dalab maba jirtoba. Ninkan luuqaddu gabadhan kula hadlaa waaba dagaalba, wuu dharbaaxayaa, jeedal iyo qaar iyo ul iyo wuxuu haysto wuu kula boodaya. Gabadha marka sii joogta waxay la xiriiri jirtay hooyadeed xaaladaha, maalin walba in la garaaco, maalin walba inay dhibaato la kulanto, hal maalin xoogaa haddii nafisto, maalinta labaad inuu garaacayo, waxaasoo rafaada inay la kulmaysa ayay hooyadeed si joogta ula xiriiri jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a gabadha telefoonkeedii waa la waayey. Yacni sidii caadiga ahayd hooyadeed ula soo xiriiri jirtay lama aanay soo xiriirin, mana soo wixin. Hooyadeed markii muddo dheer markii weysay oo gabadha ay soo wici weysay ayay telefoonkeedii la xiriiray. Maamadii markii telefoonka wacday marka waxaa ka qabtay ninkii Maxamed ahaaba. Ninkii laftiisa ka qabtay, wuxuu ku yidhi: "Gabadhi way jiiftaay oo xoogaa wajac iyo xanuun yar bay dareemaysay, markaa dhaqsay seexatay, laakiin way nabad qabtaa, way wanaagsan tahay, waa kida." Xilligan marka maamadu ay soo waxaysaa waa xilli habeena oo ceshihii meelahaasa. Marka wuxuu yidhi: "Way seexatay oo way jiiftaa, xoogaa wajac yar iyo xanuun iyo waxbay dareemaysaa marka, laakiin way nabad qabtaay, way jiiftaa." Maamadii marka xoogaa way shakisay. Dabcan gabadheedii uguma aanay baran inay xilligaa hore seexato ama habeenkii ay xilli hore seexato uguma aanay baran. Marka ninka hadalkiisa way ka shakisay, haddana dabcan hadduu yidhi waa nabad qabtaay, way joogtaa, farahay ka qaaday. Habeenkaas marka telefoonkii sidaasay maamadii ku seexatay oo telefoonkii gabadhii iyo wixii maadaama ninkaas uu ka qabtay uu la hadlay. Laakiin subaxdii waxa xigtayba arrintan, ninkii oo gabadhii xambaarsan inuu isbitaalka geeyey ayaa ku xigtay habeenkii telefoonka soo wacday maamadaasi.
Ninkii Maxameda marka su'aalo adag baa la weydiiyey, wax walba dhinac walba ka soo mar. Gabadha korontaa ku dhegtay, bareys bay meel xari ka xiriirinaysay, sidan bay ahayd, fiilo fiiqan oo korontaa ku dhegtay, xaaladaasay gashay, isbitaalkan ula soo orday, waan u gurmaday, waan ka xumahay, qolada isbitaalku maxay u badbaadin waayeen, xirfad xumada caynkani maxay ahayd, wuuba iswaalayaaba. Dhaqaadiirtu marka waxay sheegeen in gabadhan ay korontadu ku dhegtay, sax korontay u dhimatay, laakiin korontadu intay ku dhegtay dabcan meelo kala duwan kaga dhigtay. Korontadu maaha koronto inta hal meel kaga dhigtay qabsatay oo sidaas dhiigga uga miiratay maaha, laakiin waa koronto meelo kala duwan uga dhigtay. Korontadan marka waxay muuqanaysaa bay yidhahdeen dhaqaadiirtii iyo qolada CID du inay tahay koronto si ula kaca loogu dhejiyey, yacni koronto lagu canqaabaya iyadoo lagu cadaabayo oo meelo kala duwan looga dhejiyey ayay u muuqanaysaa korontadan. Sidoo kale waxaa ka muuqanaya cagaheeda iyo faraheeda iyo gacmaheeda iyo waxaasoo dhan nabarro ka duwan kuwan korontada, yacni jirdil ba'an ayaa ka muuqda cagaheeda iyo faraheeda iyo baabacooyinkeeda iyo meelahaasoo dhan. Waxaa muuqanaysa in waxyaabo kaloo culus lagala dhaxay. Marka gabadhan waxay yidhahdeen jugo badan iyo nabarro badan iyo waxyaabo badanaa lagu dhuftay, korontadana si ula kaca looga dhejiyey meelo kala duwan oo jirkeeda ah, cadaabtaas ayay u dhimatay. Markaa khalaas, marka iyadoo laga duulaya dabcan korontadan iyo rafaadkan iyo meelahan kala duwana korontada looga dhejiyey iyo dhaawacyadan kale gabadha ku yaalay waxyaabahaas, sidoo kalena laga shidaal qaadanaya ninkan iyo gabadha xiriirkoodu siduu ahaa iyo siduu la dhaqmi jiray iyo qallafsanaantiisa iyo waxaasoo dhan, ayaa dib lagu soo noqday ninkii Maxamed ahaa. Ninkii Maxamed marka waxaa la weydiiyey su'aalo adag, cadaadis, booliiska iyo baarayaashu asaaliibtoodii iyo xeeladahoodii iyo wax walba u adeegsateen, way cadaadiyeen. Markaa ugu dambeyn marka ninkii wuxuu ku qasbanaaday gabadha inuu asagu dilay inuu qirto. Wuxuu sheegay marka gabadhaas inay ahayd gabadh dhalinyara oo isku dayeysa inay ka madax taagto asaga waxyaabuu doonayay iyo amaradiisa iyo waxaasoo dhan, in xataa xaajooyinkiisa iyo danihiisa iyo waxyaabaha sariirta la xiriira uu doonayo mararka qaar ay ka warwareejin jirtay ama ay isku dayi jirtay inay ka diido ama warwareejiso. Marka wuxuu sheegay inuu asaguna ahaa dadkan caradoodu ay tahay degdega, yacni qof isla markiiba wuxuu arkay carad daran iyo xanaaq kaga jawaabaya oo kaga falcelinaya inuu ahaa ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay in marar kala duwan gabadhaas uu gacan qaaday, isdileen, ay isku dayeysay dabcan in ay ka amar diido. Asaguna wuxuu sheegay inuu ahaa dadka aaminsan in dumarka la edbiyo, yacni ragga haddii dumarka isku waalaan ama dumarku xoogaa madaxtaag ay bilaabaan ama waxyaaba noocaas lagu arko, in la garaaco oo la jilciyo oo la jijibiyo oo qasab meesha lagu hayo oo amarada la ogolaysiiyo oo sidaa xoogga ay ku hoggaansamaan dadka aaminsan inuu ahaa ayuu sheegay. Marka wuxuu yidhi xilligan ay dhibaatadu dhacaysa buu yidhi, habeenkaas waxaan doonayay buu yidhi inaan waqtigooda qaadano oo nin iyo xaaskiisa dabcan howlaheeni sariirtii wixii aanu samaysano, laakiin gabadha waxay ugu bilowday xoogaa meermeerin ah, inay xoogaa ay diidiidayso ay warwareejinaysaan dareemay yidhi. Kadibna waan xanaaqay buu yidhi, saayid baan u xanaaqay. Kadibna waxaan bilaabay yidhi gabadha inaan garaaco. Yacni gabadhan xoogaa kugu madax taagayso amarkaaga diidaysa maxay ahayd? Soo xaaskaagii maaha? Maxay isla waalaysaa? Wuxuu yidhi habeenkaas waxaan go'aansaday yidhi inaan cashar adag u dhigo, adag adag. Kadibna waxaan soo qaatay yidhi fiilo koronto, si kastaan u soo dilaaciyey ama si kastaan u fiiqay oo meelaan kusoo dhegsaday fiiladii iyo ul iyo dabcan sidaan u garaacayay. Wuxuu yidhi way ii xirxiran tahay buu yidhi, oo gacmaha iyo lugaha iyo wixii buu ka xiray. Marna ul weyn oo qaarahan ku garaacayaa buu yidhi oo la dhaxaya, marna fiiladii korontadan ku dhedhejinaya, mar cunahan ku dhegaya, mar qolkan ku dhex jiidaya. Sidaa gabadhii u cadaabaya. Marka waxay bilowday yidhi inay calaacasho, la hadasho, wax walba waan ogolaanaya, amarkaaga waan yeelaya, kaama madax taagayo, waan ku ogolaanaya, iga daa cadaabta, hay dilin, hay rafaadin. Waxaasoo dhanba dheg jalaq uma siinin buu dhagahan ka furiistay yidhi. Kadibna saa u garaacaya, mar fiilada korontada ku dhaji, mar madaxa derbiga ugu dhifo, mar dhulka ku jiid, mar ul weyn oo qaara si bahalnima ula dhac. Sidaan gabadhi u garaacaya waxaan arkay buu yidhi ayadoo kawtir oo dhimatay. Yacni gabadhii sidaan u cadaabay u dilaya wayba dhimatay buu yidhi, way go'day. Markii gabadhii goodaa marka tale ugu caddaatay buu yidhi, xanaaqii iyo gamgamtii iyo shaydaankii iyo wixii oo dhanba waanu kala waran jiidnay buu yidhi. Anigii oo miran oo caafimaad qaba oo saliima oo fikeraya ayaa soo haray buu. Waxaan arkay markii inaan dhex taaganahay umuur iyo baxar iyo shido, gabadhii inaan dilay, inaan baxar ku jiro, sheekadu inay kashifan tahay, shaydaankii baa i qaaday, yacni wax qiilaba inaan haysan ayaan ogaaday. Intaa kadib marka waxaan ku fikirayin maadaama xilli habeen ay ahayd inaan gabadha meydkeeda qaado, kadibna meelaha magaalada duleedkeeda cidlada ah ee mugdiga inaan kusoo aaso. Haddana waxaa siri yiri waa iska dadaa meelahan jooga, dad meelaha wareegaya iyo waxyaaba noocaasa, adoo gabadhan meydka xambaarsan ama meelaha lagu arkaa dad ay ku arkaan ku sheegaan. Intaa kadib marka waxaan aliftu yiri sheekadan kaloo ah inaan gabadha subaxdii qaado anoo laabta ku sidoo la ordayo xambaarsan, inaan dhakhtarka geeyo, kadibna aan ku iraahdo gabadhan baa koronta iga dhigtay, xaaskaygii bay ahayd, i caawiya, ii badbaadiya, waxaan ii sameeya kida qaylo iyo xamaasad inaan ku gala dhakhtarka ama isbitaalka go'aansaday. Sidii aan sameeyey marka subaxdii baan la soo orday jarmaad hore, isbitaalkan kula soo orday, gabadhaydii baa xaalad adag ku jirta, xaaskayga ii badbaadiya, koronta ku dhigtay, waa kida. Kadibna hadda sheekadii way socon weysay, waa tan lagu fahmay buu. Ninkii marka ugu dambeyn intaasoo dhan markuu qirtay maxkamadda la soo taagay. Hadda marka ninkii wuxuu wajahayaa dil toogasho ah.
Weli dabcan laguma fulin, laakiin cadaymihii iyo wixii oo dhan maxkamadda ayay horyaalaan, wax walbana wuu qirtay. Faamiladii iyo dadkii gobolka Kafrashiiq deganaayay wixii oo dhanna waxay dalbanayaan ninkaas in dilka toogashada si deg dega loogu fuliyo si dadka kale ugu cibro qaataan. Sheekadan marka dabcan casharka laga baranayo waxa weeye gabdhaha yaryar ee aadka u yaryar iyo odayaasha waaweyn oo da'aadda afartamiyada ku jira, way jiraan rag wanaagsan oo boqortooye ah oo si fiican gabdhaha ula dhaqma oo naxariis badan oo waalidnimo u muujiya oo wax walba u dulqaata oo waayo aragnimadooda ayuu ka faa'iidsanaya gabdhaha si fiican ula dhaqma. Laakiin rag waxaa jira qallafsan, gaar ahaan Carabta iyo Soomaalida qaarkood iyo meelaha qaar Afrikaanka iyo xataa dalalka kale. Ragga qaar waxay aaminsan yihiin gabadhaas in si jujuub iyo qasab iyo feer iyo farlaab in lagu haysan karo oo sidaa lagu edbiyo oo wax walba la ogolaysiiyo oo markaas sidaa lagu layliyo. Marka sheekooyinkaas dabcan annaga wacyigelinta aynu ka qaadanayna waxa weeye inteena gabdhuhu ay walaalaha leeyihiin ama caruurta dhalay hadda waayeelka ah, dad badan baa halkan iga dhegeysanaya oo dabcan waalidiin ah oo sharaf leh oo hooyooyin iyo aabayaal ba isugu jira. Dadkaasoo dhan inaynu ka baaraan degno gabadha cid aanay doonayn horta marka hore inaan qoorta loo gelinba. Yacni gabadha rabitaankeeda iyo tashigeeda iyo doonisteeda in marka horeba laga shidaal qaato oo rabitaankeeda la tixgeliyo. Yacni gabadhaada haddii lagaa soo doonto, dabcan sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa haddii gabadhaada lagaa soo doonto si gobonimo inaad u bixisid. Laakiin markii gabadhaada lagaa soo doontay rag akhyaare milgiya maamuus leh sharaf leh ay ku yimaadaan, inaad tidhaahdid waa idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin, gabadhayda waad u qalantaan, waan idin siinayaa, laakiin ii ogolaada gabadhii inaan la soo tashado oo aragtideeda aan weydiiyo, ama telefoonkeedii waa kan adinku qaato oo adinku la soo heshiiyo, wax walba kasoo dhammaysta, aniguna marka waa idin fududayna waan siinaya. Laakiin gabar waxba ka dhegeysan maya, gabadhii duuduub ku qaato oo marka waaba idin siiyeyba oo sidaa ku guursada. Gabadhii waxaa laga yaabaa meelaha baadiyaha iyo dhaqankii hore meelaha kusii dambeeyo in gabadha sanad ka hor ayadoo la mehriyeyba ay ogaatoba. Yacni wariya waxaalba ayadoon ka haynin baa la mehrinaya, nin baa la iska siinayaa, odagiyo meelaha joogaa rag u imanayaan, kadibna gabadhaasinu kaa doonaynaa, waan idin siiyeyba, waa la kala baxay, sheekadii way dhammaatay. Gabadhii marka waa dambe ayay ogaanaysaa oo isdiyaari, hadda waa lagu guursanaya, arooskaagi waa kida, war maxaa dhacay, ninkaasaa ku qabo, mar horaa lagu siiyeyba. Sheekooyinkaas marka xabsiga iyo gabdhaha xabsiga lagu tuurayo dabcan ha laga daayo, cashar halkaa laga barto. Marka dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal, haddii aad halkan la soo gaarteen muuqaalka leegta ku macasalaameeya, sidoo kalena janaal kusoo biira, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkii Ilmaan Xirsi oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.